Dadka caadaysta ka daahista shaqada oo war wanaagsan loo hayo waxaa la sheegay inay ka wanaagsan yihiin dabeecad ahaan dadka wakhtiga ilaaliya ama xilli hore shaqada yimaada. Cilmi baaristan oo ay samaysay jaamacadda Harvard ayaa sheegaysa in dadka habsaanka badan ay ka werwer iyo walaac yar yihiin dadka sida joogtada ah u ilaaliya wakhtiga shaqada. Waxay u shaqeeyaan si deggan oo kalsooniyi ku jirto, arrintan oo u keeni karta cimri dheeri iyo caafimaad. Baarayaashu waxay sheegeen in filashada wanaagsan ay ka qayb qaadato xoojinta caafimaadka iyo habnololeedka qofka. Sidaas darteed, dadka degan dabeecad ahaan ee shaqada ka soo daaha si joogto ah way ka nabad galaan xanuunada wadnaha iyo dhiig-karka. Sida uu sheegay wargeyska Wall Street Journal, dadka caadada ka dhigta daahista ma awoodi karaan inay qorshe u sameeyaan wakhtigooda, halka 40% ay la ildaran yihiin cayil aad u daran. Laakiin sababta daahista waa lagu kala duwan yahay. Waxaa jira qaar u daaha si ay shaqooyin badan hal mar u wada qabtaan, taasoo saameyn ku yeelata maaraynta wakhtigooda. Haddaba, ma isleedahay daraasadani waxay war wanaagsan u tahay dadka sida joogtada ah uga habsaama shaqooyinka iyo ballamaha oo ay Soomaalidu ka mid tahay?